Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay qaxootiga qaaradda Afrika oo ay ka soo qayb galeen 32 dal. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha qaxootiga Afrika iyo dib u dejinta qaxootiga iyo barakacyaasha qaaradda Afrika. Shirka waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka jeediyey khudbad dheer taa uga hadlayay qaxootiga qaaradda Afrika, qorshaha dowladda ku aadan qaxootiga iyo barakacyaasha, isagoo dalka Afrika u soo jeediyey inay qaxootiga u fuudeeyaan xuquuqda lahaanshaha dhulka, isu socodka adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka, sharciyad muhiim u ah in la siiyo qaxootiga Afrika. Midowga Afrika ayaa soo saaray go'aan ay ku taageerayaan deen cafinta Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kulamo gaar ah waxa uu la qaatay qaar ka mid ah madaxda qaaradda Afrika sida Itoobiya, Jabuuti iyo wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Mustafa Cabdigaaw, Mustafa Karaama, TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.